Arrintii deen cafinta, qadiyaddii ugu weyneyd, manaha arrimaha ugu waaweyne sanadihii lasoo dhaafay Soomaalidu aada u hadalaysay ee dhibta iyo rafaadkaad ogeedeen loo maray, geed yani gaaban iyo ku sareba loo furay, ayaa maalinka maanta waxa ay ku dhowdahay inay fashilto mar haddii la siyaasadeeyey. Eedda ayaa iskale? Waxaa iskale Mr Deni, dowladda Puntland ee horkacayo, mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaan guraacan oo foolxun la soo baxday iyadoo? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa saaxiibkeen Welidi oo idinle ciid mubaarak oo maalintii saddexaad, waana maalin Jimcaha, waaba ciideyn, laba ciid. Ilaahay naga aqbalo cibaadooyinka. Fasaxyaas kaga jirnay maalmahan. Akhyaari, shalay anoo musaafira ayaa waxaan maqlay doodda ee dowladda Deni, wasiirkeeda maaliyadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad mafle uu la yimid cusub, uu leeyahay arrinta deen cafinta heshiisba lagama habo. Waxyaalaha waaweynaa ee ahaa decday hanaanka dowlad dhiska dalka iyo sida awoodaha loo qaybsanaya ama khayraadka fara badan ee imanaya marka deen cafinta la sameeyo ayaaba ka horeeya. Therefore waxaan weydiisanay IMF iyo World Bank in ay hakad ku sameeyaan, yacni si kala dilo dhigo in la joojiyo weeyaan deen cafintii. Waa the first time ay deen cafintii arrimo siyaasadda lasoo geliyey oo ay khatar maanta ku jirto IMF, World Bank markay rogaan London iyo dowladdiisu waxay ku dacwoonaysaa arrintan wuxuu keeni kartaa deyntan haddii laga daayo lacagta ka dambeysa ee billions-ka doonayaan dowladda Xasan inay soo qaataan, waxay keeni kartaa dagaal sokeeye oo cusub oo leh. Marka cabsi baa galaysa World Bank iyo IMF. Institution waxa weeyaan responsible maa un economically inay dhinac ka egaan, laakiin politically saameynta yeelan karto arrintaas. Ruhaantii waa arrin laga xumaado in ish yaray soo ifaysay ee mustaqbalka ee ummadda yar ay sugaysay maalinka maanta in dispute, muran in la geliyo. Labada nin ee meesha isku haya, Mr Xasan iyo Mr Deni, ee Soomaalidu hadda la kala safteen social media, ee sidaad dareemaysa badan dadka aad taqaano, nin jeclaysa ninba ninkiisii nin kale kule hebela ama isku beel ati isku degaan oo iskala safta. Doqonnimada, maangaabnimada Soomaaliya 30 sane ka bacdi aanan weli maskixiyan inakum waa ayaan daray. Labada ninba aan waxaan kusoo hadalkayga koobaya, labada ninba waa laba nin oo dilaalina ka dilaala ciidda iyo calanka iyo maaragtay dowladnimada iyo magaca Soomaalida ama xataa qarannimada Soomaalida ayay ka dilaalaan. Mid walba dan iyo yani heelo kale, muraad kale male. Xasan 4 sano iyo jarjar hore iyo 6 bilo ayaan soo aragnay. Sanadkii lasoo dhaafana waa Xasankii hore, wax isbedele male, waa dilaalkii. Mr Deni 4 sano iyo barbar jooga ka badan. Intaasaa nagaga filan in uunan Puntland iyo dadkeeda dan iyo muraad ka lahayn oo ganacsada weyn yahay, oo waxa uu hanti Kenya ka samaystay iyo haddana kambaniga cusub ee Zambia uu ka samaystay arkaysaa lacagtii soo dhacda bituf intii kalena wuxuu galay musharax buu ku noqday. Marka doodan maxaa ka jira? Wasiirka maaliyadda cusub la imanaya uu leeyahay arrimahan waa arrimo annaga iyo dowladda aan isku haynay oo awsan oo muddo dheer soo jiitamay. Arrintaas waxaa been ka dhigaya, meesha ka saaraya simply waraysi laga qaaday Dr Beyle, wasiirka hore maaliyadda, markuu xilka ka tegay laga qaaday Mr Beyle oo Dr Cilmi ku wareejiyey. Waraysi uu Dr Beyle bixiyey ayaan waxaan maqlayay, waxaan filayaa inuu Maraykanka markaa joogay, uu yidhi isagoo u mahad celinaya wasiirka hore maaliyadda Xasan Shire, Cabdi ee Puntland ee ninkan hadda ka horreeyay, ninkan hadda dooda keenay, Mr Dhabar Cadde, ninkii ugu horreeyey meesha 4 sana jarjar soo fadhiyey ayaa Beylo ammaanay. Ninkaa wuxuu yiri, ma alla markaan wasiirada federaalada kale aan isqabanno, ninkaas ayaa facilitation fududayn jira hadalka oo arrimaha si fiican noogu daadiin jiray. Kaas yani waxaa meesha ka cad in dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay si fiican uwada shaqeynaysay. Dowladdii xagga maaliyaddan ka hadlaya keliya, financiga Deni dhuunta ugu jiray Farmaajo, laakiin xagga financiga waa la wada shaqeynayay si fiican. Marka wax ka jira waxaan uu hadda la yimid meesha ma jirto. Arrimahan mabda ahaan waa arrimo jira oo dastuuriya oo laisku hayo khayraadka iyo waxyaalahan fara badan wax, laakiin maxaa hadda ugu wacan in ay doodan miiska kusoo tuurto dowladda oo Deni horkacay? Waxa ugu wacan, Deni baa hadda wuxuu ku baraarugay mar keliya arkay in deen cafintii qaybta ugu miisayd 2 bilood keliya ka dhimantay. September, June waa dhamaatay, July, August keliyana ka dhiman tahay September. Marka dhawaaq lagu dhufanto, intaa wixii ka dambeeyna dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh horkacay in ay awood u leedahay, sida la sheegayo, in ay doonayso iyaduna hadda in $2 bilyan soo amaato. Deni waxaa halkaa uga caddaaday lacagtaasi inuunu kontrooli karin, dowladdaasna waxay doontay ay ku samaysan doonto. Waa arrin xaqiiqa. Marka dowladnimada halkan aan iska dhigno, labada ninba, Xasan iyo Deni, dowladnimo dan kama le, laakiin nin walba wuxuu ku fikirayaa lacagtan seebaad adigu maarta. Xasan wuxuu ku fikirayaa seedaad u maamulataa, Denina qeybtada saad uga heshaa. Doodu waa halkaa. Soomaaliya isfahano, simple. Deni wuxuu og yahay in Xasan hadday kusoo dhacdo, Xasan inuuna ballan lahayn. Xataa hadduu maanta ballan u qaado, sidii shalay uu ballantii hore uga baxay doorashada markii la wada galay uu uga bixi doono. Marka wuxuu rabaa in uu legally, sharciyan, dastuur ahaan, hadda meel waxa la isla dhigo wax adag oo dowlad walbaba lacagteeda meel lagu soo shubayo oo wax loo soo maartay laga sugaa oo loo daba fadhiistaa dowladda federaalka inaanay jirin. Marka waa xeeladaysi iyo farsamo cusub, haddaynan ahayn dana kale oo Deni ka leeyahay oo uu rabo inuu Xasan ka dhamaysto oo lacagta iyo waxyaala kale inuu mashaariic kale uu ka dhamaysto. Laakiin Deni iyo Xasan soo duubshakooda waa lacagta kaliya, wax kale oo iyaga hadda dhex yaallaa male. Doodana dood cusub weeyaan uu hadda Deni kusoo dhex tuuray meesha oo usoo dhiibay wasiirkiisa maaliyadda ya oo saan soo noriba. Puntland iyo dowladdii Farmaajo xagga maaliyadda si fiican bay wada shaqeynaya. Marka waxa ayaan darra oo meel cidla ah kusoo dhacaya dantii ummadda Soomaaliyeed baa meesha ka baxaysa ee arrinta deen cafinta. Lacagtaas hadday timaado, Xasan Sheekh iyo hadduu xataa u gudbiyo dowlad walba federaala qeybteeda, allahuma inii ma ninka Baydhabo fadhiya, ninkaasaa ugu inuu wax ku dhiso, wax ku qabto, si wax u qabtaa la arkaya hadda Koonfur Galbeed, Mr Lafta Gareen. Ninkan Mudug fadhiyan laga yaabaa, laakiin raggan kale horta iska daa, Kismaayo ninka fadhiya iyo Puntland laba nin, Garowe waa laba ninoo mafia. Dowladdan Shabeellada, Hirshabeelle, iyaduna dowladdaasna waa dowlad fadhiida, wax qabad aan lahayn haba yaraata, Cali Guudlaawe. Marka gunaanadka hadalka wuxuu yahay, war Soomaaliya, doodan socota ee deyn cafinta, war deyn cafintu waa muhiim. Haddii lacagtina laga deyn waayo, dhibaato weyn baa imanaysa. Haddii lacagtu timaadana, niman baa cunaya. Laakiin faa'iidadu waxay tahay, deynta haddii lagaa daayo, waxaad heli kartaa moment waxyaala kaloo badan aad ku qabsato. Lacagtu nimankan intay cunaan baha cunaanay, waxaa laga yaabaa waddanka inay wax u gaadho lacagtu oo xoogaa yar mashaariic iyo wax lagu sameeyo, in labada bilyan wada cuni kari maayaan. Marka waxaa khayr ku jiri lahaa in Deni iyo lakala dhex gala Xasan oo si kale loo xaliyo oo warqada laga soo celiyo World Bank, IMF. Waxaa laga yaabaa inay noqoto carqalad ama dhuunta u gasha deen cafintii ummadda Soomaaliya loo soo waday. Laakiin waa ayaan daro In ummadda Soomaaliya la kala saftaan laba qaybood oo nin jeclaysi waxan. War labada ninba kheyr male, laakiin say xeedhe xeedhe ku noqotaa elkana ku nabad galaan. Lacagtan kulleyba waa la boobay badankeeda, laakiin lacagaha kale ka dambeeyay, mashaariicda ka dambeeyay, arrinta deyn cafinta inayna fashilmin ayaa waxaas dhan ka muhiimsan. Oo warqadan oo markaa Dr Cilmi Nuur, Dr Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda Soomaaliya federaalka, in shaqadiisa loo daayo, shaqo fiican buu runtii qabtay, inkastoo awoodan iyo culayskii badnaa wasiirkii hore maaliyadda Dr Bailey ay qabteen. Dowladdii hore Xasanna ay ruhaantii ay bilaawdo sheekadan, laakiin waxaa soo dhiraadhiriyey oo kusoo daalay waa dowladdii Farmaajo iyo Dr Bailey. Dr Cilmi Maxamed Nuurna ruhaantii sanadka dhexda u xidhay, laakiin waxay u badan tahay hadda in la fashiliyo. Dr Cilmi waxa uu habeeni meel u cararayay, maalinba meel, iyo Dr Bailey in qolooyinka Puntland hadda aan dhehe Deni, aan dhaho Puntland shaqo kuma le Puntland, Deni inuu fashiliyo ayay ku dhowda hadda. Haddaanan Xasan ninkaasi intuu soo qabto meel la fadhiisan oo la kala dhex gelin oo wax cad aan lagu kala bixin, in World Bank, IMF ay geerka xidhata laga yaabaa oo halkaasaan ku fashilnay. Ilaahay baan ka baryayaa inay taasi ku dhicin ummadda Soomaaliyeed. Akhyaari, khayr baan ii rajeynayaa. Fadlakum bahasa shii share gareeya, sii dhaafiya, subscribe ku samee haddaad cusub tahay, commentiga nooga tagaa. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.